Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah ay u soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad, culamaa udiin, madaxda jaaliyadda iyo dhalinyaro. Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa ayna boogaadiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo Alle ugu baryey inuu u fududeeyo mas'uuliyaddan adag ee loo igmaday.
Xafladdan aan caawa ugu dabaaldegayno, insha Allah, doorashada Soomaaliya ka dhacday bishan gudaheeda ee lagu doortay labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, dadkaaga iyo dalkaagii oo kuu baahan, wanaaggaaga iyo hoggaamintaadana danaynaya jecelna, u soo dhowow insha Allahu tacaala. Marka koowaad, wixii aan naftayda iyo tiinaba u dardaarmay oo ah Alla ka cabsi ayaan u dardaarmaynaa. Waxaan u dardaarmaynaa inuu dadkiisa u naxariisto, dalkiisa u tudho, wanaagga uu ka shaqeeyo, waxa uu ummadda u sheegay ee uu ugu sheegay xilligii uu doonayay in la doorto, waa la doortay, inuu ka rumeeyo insha Allahu tacaala.
Aad baan ugu faraxsannahay nidaamka cusub ee dhashay. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, waan ku hambalyaynhaynaa, congratulation, tahniye ayaan kuu diraynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yacni kii waddankiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca ha kaa dhigo.
Marka hore waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow iyo qalbi aad kuu jecel. Jaaliyadda Cape Town aad iyo aad ayaa lagu jecel yahay, wax badanna lagu duceeyey. Haddana waxaan ku leenahay marxaban bika, soo dhowow.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystaya, Ilaahay ha guuleeyo insha Allahu tacaala. Soomaaliya barwaaqa iyo nabadaan rajaynaynaa.
Madaxweynaha la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaan rajaynaynaa in aad noqotid iftiinkii ummadda Soomaaliyeed ee ay ku hananaysay, ku ducoysanaysay in uu ka baxsho.
Waxaana aaminsanahay inuu Soomaaliya ka saari karo haddaynu la shaqayno dhibtii 30-ka sano burburkiina ku dhacay, inuu wax ka qaban karo ayaan aaminsanahay.
Ducadiina waa loo duceeyey, haddana waanu sii ducaynaynaa madaxweynaha in Ilaahay tariinkan uu yidhi dadku ha raaco, Ilaahay uusan ku qallibina, Ilaahay meeshii uu ku haminayay Ilaahay ku geeyo. Waan u ducaynaynaa insha Allah.
Annaguna dee waxaan ku faraxsannahay in aan Soomaaliya oo doorasho gashay oo qori isku dhiib ku jirta oo aan weliba leenahay waddadii fiicnayd bay saartay, Ilaahayna soo gaarsiiyo.
Khayrka Allaha waafajiyo, Soomaalina mid wadi kara Allaha ka dhigo. Marka madaxweynuhu meesha kuma cusba, inuusan dhumi doonin baan filayaa.
Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, kolley Soomaalidu wax badan oo ay ka dhul sugaysay ayaa jiray. Halbeeggii ahaa Soomaaliya oo nabada, dunidana la nabada, kelmaddaas waxaad moodaa inay Soomaalida ififaalo badan u bixisay, iftiin badan ay u muujisay.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxay la tahay dardaaran inuu ka dhan yahay. Shantii sano ayaa ugu filan, shantii sano ayaa waayo aragnimo ugu filan. Isagoo aqoon-yahana ayuu haddana 5 sano khibrada qaatay. Marka keliya waxaan leenahay, madaxweyne, jaaliyadda Soomaaliyeed waxay qaadatay halkudhigaagii ahay "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah" ayay qaadatay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa waa heshiis, dowladda South Africana heshiisay la tahay.
Mudane madaxweyne, waan ballannay, waxaan ku ballannay, adigana waa lagaaga fadhiyaa madaxweyne. Waxaan ku ballannayna waxay ahayd wax kala mahine ummadda Soomaaliyeed in ay aad iyo aad ugu hamuun qabto maamulkaaga iyo aqoontaada iyo kartidaada iyo waayo-aragnimadaada.
Soomaaliya, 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 maasha Allah. Sida walaalkiiba hore idinkuu sheegay, guddi qabanqaabadaan ka mid ahay. Keliya waxaa aniga hadda u soo istaagay inaan idinla wadaago raaligelin ayuu noo soo dhiibay oo wuxuu yidhi ha iga raali noqdaana jaaliyadda, waan jeclay inaan la qaybsado.
Maadaama daal fara badan uu jiro, sidaas laajdigeed ayuu uga soo qaybgeli waayey. Ha lagu salaamo, dhaha madaxweynuhu jaaliyadda. Marka sidaas inaan ku qanacno.
Ugu dambeyntii, xafladdan ayaa noqonaysa midii saddexaad oo ay qabtaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu mar kale noqdo. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Koonfur Afrika.